Waa gabar aan weli qaangaarin, xabad ayayna ridaysaa. Nafteeda ayay halis gelisay, dadkii u dhowaana naftooda halis bay gelisay. Waa gabar yar oo iskuuley ah, qoray baa loo dhiibay. Haddii aad garanayso habka ay qoryuhu u dhacaan, muuqaalkan waa muuqaal halis badan run ahaantii. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo aad u fara badan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan in aad share garayso oo aad laamaha ammaankana la wadaagto, waalidiintana la wadaagto. Hagaag, inta aanan gudagelinse muuqaalka waa inaad like saartaa, naguna soo biirtaa haddii aadan subscribe dhihin. Aad baad u mahadsan tahay. Bal muuqaalka marka hore aan wada daawano. Halistiisu xaggee ka imaanaysaa? Maxaase qaldan?
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugto.
Okay, waa gabar yar sida aad arkaysaan, qiyaastii waa 13 jir, 14 jir. Qoray baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi muuqaal baa lagaa duubayaa, xabad rid. Meel shishe ayay ka soo socotaa. Kadibna qoragii ayay qabsatay, xabad ayaa dhacday sida aad aragteen oo ay riday. Laakiin halistu xaggee ka imaanaysaa? Qoraga markii ay riday, waxaa waajib ah haddii qoraga xabad laga rido in ammaanka la xiro. Dabcan qorag wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, wuxuu leeyahay riishad, iyo sidoo kale waxa uu leeyahay shukur wax la yidhaahdo. Shukurka lagu qabsanayo gacanta iyo riishadu waa wax isku aadan. Gabadhan marka waxa ay ahayd markii xabadda ay rido in ay qoraga ammaanka xirto. Haddii ay farta uga dhici lahayd marka, maadaama qoragii ay laalaadisay oo ay farta riishada inta gelisay ay uga dhici lahayd, ammaanka weli waa uu furan yahay. Xabadii kalena si toosa iyo gudaha u gashay, oo xabadii markii ay dhacdo mid kale ayaa maaragtay meeshii soo gelaysa. Marka waxaa dhacaysa marka haddii ay gacanta wax yar jag siiso, dhegtaas ay siiso, inay xabaddu hoos hoos u dhacdo, ama lugaheeda ku dhacdo, ama intay soo laalaadinayso soo jiidayso qofkii markaas u dhow ay ku dhacdo. Halis weyn ayay ahayd marka. Hagaag, marka muuqaalkan iyo muuqaalo aad iyo aad u fara badan oo waxaa jira, muuqaalo kale oon kula wadaagi doono, iyaguna riskigooda wata ayaa jira. Qofkii u dhiibay marka dabcan wuxuu ahaa qof askari ah. Qofkii u dhiibay ayaa mas-uuliyadda qaadi lahaa, haddii mas-uuliyadda ugu weyn qaadi lahaa, yacni dembiga qayb weyn buu ka ahaan lahaa, sababtoo ah muuqaalankaa asaga laftiisa waxaa laga yaaba qofka duubayo inuu yahay ayaa laga yaaba. Okay, bal muuqaalada kale ee aan xisaabta lahayn ee caruurta yaryar ee Soomaaliyeed inta loo dhiibo qoryaha ay ridayaan ayaan kula wadaagaya. Haye, waa gabar kale sida aad arkaysaan, iyaduna sidii kale ayay xabad ridaysaa. Haa, lafti waa isku si, iyadana marka ay xabadda rido waxa weeye ammaanka ma xirayso, taas oo halis weyn ku ah dadka meeshaasi ka dhow. Okay, waa tan marka mujeedaa, laba xabay ka riday, waa gabar kale yacni laba xabay ka riday. Labadii xabo oo ay riday sidii ayay qoriga u laalaadsata. Marka halis intee la eg ayay leedahay? Ajaanibtii ayaa marka waxa ay la yaaban tahay habka dadkan Soomaaliyeed xaalkooda, yacni bulshadii yaryareed ee soo kacaysay haddii ay qoryihii ku dheeldheelayaan oo inta loo dhiibo ay maaragtay si practical ku qaadanayaan, waxay leeyihiin dadkii ajaanibta ahaa Soomaalida xaalkooda lama geli karay leeyihiin. Ninkan la dhegeyso.
Ko kuma irin su Libya, a ina kuka taɓa jin wannan? Saboda me? Saboda an ba su damar su kare kansu. Kaga mutum kawai yana tafiya yana ado da bindiga. Tunda gwamnatin Najeriya ta kasa kare mu, kawai a bar mu mu sai namu. Daga Kaduna zuwa Abuja kawai kaga mutum.
Ma oga luqadu ku hadlaayo, laakiin waxa weeye ninkan wuu la yaaban yahay run ahaantii dadkan gabdhahan buu la yaaban yahay. Okay, bal muuqaalka xiga ila fiir muuqaalka isagana.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Waa kaa way ku dheeldheelayaan. Waa gabdha yaryar, ma ahayn yacni gabdhahaas yaryarka ah, weliba xataa wiilal macquul bay ahaan lahayd, laakiin gabdhihii yaryarka ah in lagu dheeldheelo, wuxuu ma ogtahay dagaal laguma jiro, furin ma joogaan. Haddii la dhihi lahaa yacni goob dagaala lagu jiro, waddanka dhan waa dagaal ku jira, qof kasta waa inuu hubkiisa iyo wixiisa barto, maaha. Laakiin waxaan sumcad darro, sumcad xumo aad iyo aad u baahsan way wax nagu soo kordhinaya weeye. Hagaag, bal isagana muuqaalkan kale, ninkan dhallinyarada ah qoragii buu soo qaatay sida aad arkaysaan, kusoo taagayaa qof. Sideeda haddaad qoray kusoo taagto, aalad wax dishaba, haddaad qorayga qof u awoodo inaad kusoo taagto, dabcan qofkii ka duubayo kusoo taagaya. Haddaadba qof aalad wax dilaysa aad saa ugu soo taagi karto, berri maxaa diidaya isagoo ammaanku ka jaran yahay inaad kusii dayso? Laamaha ammaanku arrintan way ka aamuseen.
Wax badanaa waxay ka dhacdaa dhacdooyinkan waxa ay ka dhacaan gobolka Banaadir. Haddana laamaha ammaanka arrintan aad ayay uga aamuseen, mana isku taxaluujiyaan, waana arrin halistiisa le run ahaantii. Bal cunugan yarka ah, cunugan yarka ah fiiri, cunug yar waayo, qiyaastii waa 7 jir ama 5 jir, waa 5 jir. Waxaa loo dhiibayaa qoray baa laleeyahay, soo xambaar oo soo qaad, haddana xabad buu ka ridayaa. Ha cunugaas hadda qoriga inta loo soo dhiibo sidaasi hadda xilligan xabadaha u ridayaa, berri maxay la tahay in uu u bareero inuu ama dagaal qabiil galo, maadaama wadankii dagaalo qabiil ay ka jiraan, inuu dagaal qabiil galo? Hadda fiiri cunuga yarka attentionka ka muuqda. Xabaddu dabcan marka agtaada xabadi ay ka dhacdo, miisaan culus oo ka badan waxaad maqli jirtay baad maqlaysaa. Cunuga yarka xataa ma libirsanayo xabadaasi marka uu ridayo, ma libirsanayo. Fiiri halkan qabaa leh, xataa ma libirsanayo. Waa cunug lagu soo barbaaray. Ma ahayn ilmaha yararka waxay ahayd in lagu soo barbaariyo inuu wax barto, dugsi aado, masaajidka la geeyo, iskuul aado ayay ahayd in lagu barbaariyo. Ma ahan waxaan, qalad weeye, qalad weeye. Askarigan faldambiyad aad iyo aad u weyn buu ku kacay run ahaantii. Dabcan wuu dareemayaa isagu inuu waxaan uu samaynaya ay dembi yihiin, wejiga ayuuba soo qarsaday. Waalidka cunugan dhalay, hadduu isagu waalid u yahay oo ama abti ama walaal ama adeer uu u yahay ama isagu uu dhalay, yacni waa wax kale. Laakiin haddii cunug meesha iska maray uu ahaa, cunug waalidkiisi inay la xisaabtamo waay, xataa hadduu u dhow yahay in lala xisaabtamo waay. Ma ahayn wax noocaana, wax habboonna ma ahan run ahaantii. Marka arrintan ma ahan wax cusub, challenge bay noqotay. Challengegaas baa wuxuu ku baahay marka aad wuxuu ugu baahay wadamadan dhadhow sida Kenya oo kale. Waxaan arkaya xataa, Ilaahay kuma sama diidee, waxaa jiray dad maaragtay tiktokaro kale ah oo dhalinyaro ah oo iyagu intay qoryo yaryar soo qaataan wax ku duuduubaan, sidii oo kale bay sameynayaan. Moogtaa aaladan iyadoo xabad la ridayo toos ah, aaladan TikTok waa ay diidaysaa badana, laakiin iyagu qoragii waxaa lagu soo duuduubay cimaamad ama mara lagu soo duubay. Waa arag sidaas bay sameynayeen dhalinyarada Soomaalida ah. Kuwii Kenyaanka maadaama aysan qoryo haysan, iskoobayaalba intay qora ku duuduubaan challenge ka dhigayeen dadka. Markaasi Soomaaliya waxay ku leeyihiin Soomaali challenge kusoo qorayaan. Haddaad ku qortid TikTok waad arkaysaa, saas bay kaaga soo baxayaan, Somali challenge AK47 markaad qortid saas bay, ama Somali girls markaad qortid AK47 daba gadaal ka raacsid, waxan baad arkaysaa. Waa suurad xumo aad iyo aad u weyn. Bulshadeennu in ay ka jecel yihiin xasiloonida, dirirta iyo dagaalada inay ka jecel yihiin ayayna muujinaysaa. Marka dadka waalidka ee caruurtan dhalay waxaan kula talinaynaa: adeer yaalow, awow yaalow, aabba yaalow, hooyo yaalow, ilmihiina ceshta, halis weyn ayay arrintaasi noqon kartaa. Waxaa soo haray laamaha ammaanka. Laamaha ammaankow, arrintan ka howlgala oo ciddii falalkan ku dhaqaaqda ayagana tilaab ka qaada. Waxaa kuu soo haray macalimiinta iskuullada iyo dugsiyada, ka wacyigeliya ardayda in aysan u bareerin inay hub qaataan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, haddaadan saarin nagu soo bir, haddaadan nagu soo birin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.